الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaalida ah, Soomaaliga ku hadla, meel walbaad ka joogtaan daafaha adduunka, waan islaamayaa. Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamici magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, alla yaqaanka ahaa. Waxaa arday dalabto cilmiga iskaga dambeysay ee cilmiga ku bartay. Masaajidkaasi faca weyn dib baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gebagebo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo. Waxaa garabkayga fadhiya walaal qaaligu ah, waa walaalkay Maxamed Macalim Xirsi, oo sheekhan alfaadil raximahullah Macalim Xirsi ayaa masaajidka imaam ka ahaa. Maxamedna waa inankiisii weeyaan. Reer Macalim Xirsi aad bay masaajidkan ay uga qayb qaateen, lacag badanna way ku dareen, taana anaa xoogaan u ah. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu masaajidkaasi taariikhda lahaa ee weliba la yidhaho waa masaajidkii saddexaad ee laga dhisay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Masaajidka facaa leh ee magaalada Caynaba, masjid jaamicii ah, ayaynu doonnaa inaynu ka wada qayb qaadanno, aan idinku dhiirigeliyo, khaasatan bishan Ramadaan oo ah bishii khayrka, mawsimkii khayrka, aynula niyoonno khayr, ama waalid aynugu darno ama inagu aynu ku darsanno. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Qofka Ilaahay dartii, isagoo niyadiisu ay Alla u barax tiran tahay, masaajid u dhisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Waa sadaqo jaariya oo kuu soconaysa, waa camal khayriya oo kaa hadhaya markaad qabriga aad gasho. Walaalayaal, aynu hawshaasi inta badan laga soo shaqeeyey ee lacagta 200,000 korka u dhaaftay lagu bixiyey, aynu stagekaa saddexaad aynu isku kaashanno, aynu ku soo darsanno. Namarada halkaa ku qoran ayaad magaranaysaad ku soo dirin doontaan. Maxamed Macali Xusna waa iga fadhiyaa. Marka waxa weeyaan, hadal dee idinku dheeraan maayo. Fadliga masaajidda waad garanaysaan, qayb aanu ka noqonno, aynu u degdegna khayrka, weliba bisha Ramadaan gudaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan halkan kusoo gudbiyo caawa arrinkii aynu soo wadnay muddada badan ee 6da bilood ku siman, dhismihii mustajaamicii weynaa ee Caynaba ee jiray taqriiban 120-ka sannadood. Walaalayaal, masaajidku meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan doonaynaa inaan, walaalayaal, bisha Ramadaan ka faa'iidaysano oo aan uga faa'iidaysano Ilaahay dartii iyo dhammaystirka masjid jaamicii weynaa ee magaalada degmada Caynabo ku yaalay, oo runtii meel wanaagsan inoo maraya. Phase-kii saddexaad oo aynu gacanta ku hayno inoo bilaabmaya aynu ku jirno. Labadii phase horeba waan kusoo dadaalay, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo bixinay kharashkoodii. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan muslimiinta ka qayb qaadatay dhismaha masjidkaas. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo iyana aan ugu baaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida meel kastay ku nooshay caalamka, inay walaalayaal ka soo qayb qaadataan. Waa jaanis, waxa weeyaan waa tawfiiq. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo beytka Ilaahay. Waa beytu min buyuut Illaahi weeye.
Oo macmuur ah oo muddo badan soo jiray oo la doonayo qarniyo badan inuu sii jiro, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, qolqoljoog iyo qurba joogba, waxaan aada iyo aada idinku baaqayaa inaad kasoo qayb qaadataan beytka Ilaahay. Nebigu wuxuu sala Allahu caleyhi wasalam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Walaalayaal, kasoo qayb qaata, waa beyt Ilaahay, cid lihi ma jirto ilaa Allah mooyaane. Annagu waxaan nahay mas-uuliyiintii gacanta ku haysay ee hawshaa isu xilqaantay ee u dhisaysay dadka muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Marka walaalayaal, isgaadhsiiya. Qof kastoo waalid wuxu bixinaya bishaa barakaysan, qof kastoo isagu wax la baxaya, qof kastoo xanuunsan oo Ilaahay dartii doonaya in Ilaahay caafiyo. Waa tii Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ku daweeya kiina xanuunsan, sadaqo ku daweeya." Waa meeshii ugu wanaagsanayd ee lagu bixiyo meeshaas. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, walaalayaal, culays badan baana saaran runtii, mas-uuliyad badan baanu qaadnay, waanu u dadaalnay, wakhti badan baan siinay beytka Ilaahay inuu dhismo. Shaqo wixii aan haynay baan dhulka u dhignay, Ilaahay dartii ayaanuna hawshaa u wadnaa. Walaalayaalna soo kaalmeeya oo nagala soo qaybgala beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, sidaan horeba usoo sheegnay, aqal Ilaahay oo dhismaya ciddii ka qayb qaadata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ayuu guryo uga dhisayaa. Marka aan ka faa'iidaysano jaaniska, wuu dhammaanayaa walaalayaal. Beytka Ilaahay waa la hubaa, laakiin in gaar ah iyo maarata in kooban baa Alle ku dhammaystiraya. Marka walaalayaal, la kala dheereyso orod maaha. Marka walaalayaal, ha laga soo qayb qaato oo beytka Ilaahay ha loo soo dadaalo. Sidaad arkaysaan, akoonadiisii waa kuwa halkaa ku qoran. Qof kastowba wixii aad awoodo halkaa kusoo tuur. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala muuqaalka bisha Ramadaan qof kastoo arka oo muslin ah oo khaasatan Soomaali ah oo kasoo qayb qaado, meel kastaad ku nooshahay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay adduunka wixii culaysee ku hor yaala Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu khafiifiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala beytka Ilaahay dartii ha kugu siiyo abaalgud, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.